Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, si walba aad noo maqlasaan. Barnaamijkan gaarka waxaan ku eegi doonaa ciidamada difaaca Puntland oo maanta aagaga cusub ka qabsaday kooxda argixisada ee Daacish. Hadda waa intee aaga ay ka qabsadeen ama ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen? Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa Mareykanka oo isla maanta ka sokow xale uu weerar ka fuliyay buuraleyda Calmiskaad, sidoo kalena maanta ka fuliyey weeraro cusub ee buuraleyda Calmiskaad, halkaasoo ku weeraray aagag ay ku sugnaayeen kooxdan argixisada ee Daacish. Barnaamijka ayaan qodobada kugu faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijka qaybtiisa dambe waxaan kusoo qaadan doonaa Puntland oo taageero ka heshay caalamka. Haddaba waa kee dalka taageeray Puntland oo ka taageeraya la dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish? Ayada barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Soo dhawaada. Waa habeenimo ay baxayso Sabti, Axadna soo geliso, taarikhduna tilmaamayso 22-ka bisha labaad sanada 2025-ta. Haddaba haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir, muuqaalkan like saar soo saaxiibo kale u gaaro. Ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta gaaray aaga cusub ay ku sugnaayeen kooxda argixisada ee Daacish, kuwaasoo iskaga cararay baa layidhi saacadihii lasoo dhaafay aagaas ay ku sugnaayeen, kadib markii khasaare baaxad leh lagu geystay duqeymo ay si wada jir ah u fuliyeen ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland iyo sidoo kale saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish ay ugu horeeyaan Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo taageeray howlgalka ciribtirka argixisada Puntland looga sifeynayo kooxda Daacish. Haddaba goobaha ay ciidamadu qabsadeen ee ka qabsadeen kooxaha argixisada ee Daacish ayaa waxaa ka mid ahaa taliskii argixisada Daacish ee lagu magacaabi jiray Dari Madoobe, kaasoo ahaa mid muhiimad gaara u lahaa kooxda argixisada ee Daacish, sidoo kalena difaac weyn u ahaa ay ka difaaci jireen aagag ay ku sugnaayeen kooxahan. Haddaba wararkaan heleno ayaa sheegaya in kooxihii ku sugnaa aagga ama difaaca loo yaqaano Daray Madoobe ay iskaga carareen kadib markay usoo ruqaansadeen ciidamada geesiyaasha ee difaaca Puntland. Dhanka kale, duqeymo culus ayaa maanta ka dhacay buuraleyda Calmiskaad, kuwaasoo ay fuliyeen saaxiibada Puntland ka caawiya la dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish, oo ugu horeeya Mareykanka oo asagu markiisa labaadba maanta ka fuliyey ama buuraleyda Calmiskaad duqeymo culus, ayadoona barnaamijyadiina hore aan hore kusoo sheegnay in Mareykanku uu xalayna buuraleyda Calmiskaad ku burburiyey godad muhiim oo ay ku jireen horjoogayaal waaweyn oo kamid ah kooxaha nabadiidka ee Daacish. Haddaba Mareykanka ayaa isla maantana soo celiyay duqeymihiisii, asagoona halkaas ayaan ku burburiyey aag muhiima kooxahaas ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad. Ciidamada difaaca Puntland ayaa horsocod ka sameynaya goobaha dagaalka, iyadoona guulaha ciidamadu ay si weyn ugu diirsadeen shacabka reer Puntland, kuwaas oo taageero dal iyo dibadba ah u muujinaya ciidamada jooga jiidda hore ee dagaalka. Sidoo kale waxaa maantay beel ka mid a beelaha Puntland dega ay maanta u direen furmaha hore ee dagaalka guutooyin aada u tiro badan oo kamid ah ciidamada difaaca Puntland, kuwaasoo ka qayb qaadanaya howlgalka Hilaaca ee Puntland looga sifeynayo kooxaha argixisada ee Daacish. Sidoo kale isla beeshaas ayaa maanta ku deeqday lacag dhan $1 milyan ay ku garab istaagayso ciidanka difaaca Puntland ee furmaha hore jooga, kuwaasoo si xoog leh u baacsanaya kooxaha nabadiidka ee Daacish. Haddaba Puntland ayaa maanta waxaa taageeray ama taageero ka heshay caalamka, iyadoo dowladda Ingiriiska ama dowladda UK ay taageerdhay dagaalanka kooxaha argixisada ee Daacish ee Puntland kula jirto ee kooxaha nabadiidka. Haddaba dowladda UK ayaa sheegtay inay qeybta caafimaadka ka taageeri doonto ciidamada difaaca Puntland ee dagaalanka kula jira kooxaha nabadiidka ee Daacish. Wararka ugu dambeeyay oo xaqiiqa halkan ayaa idinku soo gudbin doonaa saaxiibayaal, idinkuna nagu soo biiro, nagu taageera inaad channelka subscribe saartaan, muuqaalkan like saartaan, suu saaxiibo kale u gaaro. Waa mahadsantihiin.